Ganacsade Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in laga xiro jidadka islamarkaana ay rafaadaan, isagoo taas sabab uga dhigay in iyaga ay yihiin balaayo waxaas keensatay. Ganacsadaha ayaa sheegay in Muqdisho lagu dhacay hanti badan oo dad shacab ah ay lahaayeen, dhiig badanna lagu daadiyey, midaasna aan weli laga toobadkeenin waxna la iska weydiinin. Wuxuu sheegay in fidnada Soomaaliya ay soo bilaabatay sanadii 1960kii ilaa haddana xal loo la'yahay. Wuxuu tusaale u soo qaatay in dadkii Siyaad Barre ay awoodi waayeen in dalka xal ay u keenaan, Muqdishona u kala jareen laba qaybood. Ganacsade Abuukar ayaa sheegay in haddii la rabo in laga baxo dhibaatada dadka Muqdisho haysato, loo laabto Ale islamarkaana la iska dhaafo dastuurka la isku xukumayo oo uu ku tilmaamay in uu yahay arrin u gaar ah gaalada. Abuukar ayaa sheegay in madaxweynayaashii dalka soo maray oo uu ugu dambeeyay madaxweyne Farmaajo uu midba midka ka dambeeya wax ka sheego, isagoo sheegay inaysan waxba isdhaamin. Wuxuuna tusaale u soo qaatay Farmaajo oo uu sheegay in uu hore u ballan qaaday inuusan xiri doonin jidadka, markii dambena laga waayey. Wuxuu sheegay in markuu Farmaajo tago uu imaan doono mid isaga ka daran, dadkana ay dhihi doonaan Farmaajo ayaa fiicnaa. Ugu dambeyntii wuxuu xusay inaysan Soomaaliya dowlad shaqaysa ka dhalan doonin inta uu dalka leeyahay lix madaxweyne, sida uu hadalku u dhigay.